Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay saraakiishii hogaaminaysay gulufkii dagaal ee looga soo horjeeday muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayay saraakiishu isaga waraysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, go'aankii uu Farmaajo kaga noqday muddo kororsigii, walaaca ku saabsan in ciidanka la beegsado iyo sida lagu soo celin karo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo dadkii ka barakacay guryahooda, iyadoo laga duulayo qorshaha ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Kulanka ayaa daba socday codsi ka yimid ergo wasiirre ah oo ka socotay Rooble oo dhowaan la kulmay xildhibaano iyo siyaasiyiin saraakiishan ku dhowdhow. Saraakiisha ayaa kulankooda ka soo saaray 9 qodob oo ay qaar culus yihiin. Qodobada oo aan ka soo xiganna mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysa dagaalka ayaa kala ah: 1, saraakiisha hormuudka u ah ciidanka sheegay inay difaacayeen sharciga dalka ayaa maanta dhistay guddi ka kooban 7 xubnood oo u matali doona arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo kulamada amniga. Guddigan ciidanka ah ayaa ka kooban 3 jarnaal iyo 4 korneyl. Jarnaalada ayaa kala ah Jarnaal Gacma Dulle, Jarnaal Saadiq John iyo Jarnaal Indhacadde, halka afarta korneylna ay kala yihiin Ismaaciil Cabdimaalik, Zaney Cabdulle, Xaadoole iyo Liibaan Madaxweyne. 2, saraakiishu waxay isla garteen inaan wax qashqashaad amniga ka dhicin goobaha ay hadda gacanta ku hayaan oo aan cidna la weerarin, lana beegsan, lana hubiyo amniga dadweynaha deggan xaafadaha ay hadda gacanta ku hayaan iyo kuwa raba inay xaafadahooda ku soo laabtaan. 3, in la soo dhoweeyo dadaallada uu wado ra'iisul wasaare Rooble oo lagu garab siiyo barnaamijkiisa doorasho xasiloon. 4, inaanay ciidanku ka bixin goobaha ay hadda joogaan ilaa laga beddelayo taliyaashii ciidanka ee dagaalka qaybta ka ahaa ee weli ku mitidaya inay xukumaan saraakiil ay xabad isla dhaceen. 5, inay hubiyaan inuu Rooble yahay hogaamiyaha ammaanka dalka ama inuu yahay nin fulinaya aragti uu Farmaajo u soo dhiibay oo la rabo in ciidanka looga argoosto. Waxay sheegeen inay midaan ku ogaan karaan markii uu Rooble beddelo taliyaashii qaybta ka ahaa dagaalka. 6, inaan la aqbalin in lagu beegsado saraakiishii diiday muddo kororsiga gudaha magaalada Muqdisho iyo bannaanka magaalada intaba, iyo in la xaqiijiyo in aan la taaban mushaarka askartii diiday muddo kororsiga oo ay sheegeen inay qaranka badbaadiyeen. 7, in xukuumaddu qirto in ciidankani yihiin ciidankii qaranka oo diidanaa sharci darro, ayna ka laabato hadalkeedii hore oo ay ku tilmaamtay inay maleeshiya hubaysan yihiin oo ay ku inkirtay inay yihiin ciidankii xoogga dalka. 8, in guddiga toddobada xubnooda uu la fadhiisto dhammaan dhinacyada siyaasadda ee danaynaya in xal waara laga gaaro mushkiladda ciidan ee ka jirta magaalada Muqdisho, sida xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka intaba. 9, inaanay ciidankoodu bilaabi doonin wax gacanka hadal ah oo ay fursad siin doonaan waanwaanta ra'iisul wasaaraha, laakiin ay jawaabi doonaan haddii ay askarta taabacsan Farmaajo isku dayaan inay dhabarjebiyaan qorshaha ra'iisul wasaaraha. Sagaalkaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay maanta isla garteen saraakiishii dhowaan qabsatay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhismaha guddiga ay maanta sameeyeen ayaa ka mid ahaa codsi uu ra'iisul wasaaruhu u soo diray kal hore oo ahaa inuu rabo inuu la kulmo guddi ka socda ciidanka sheegay inay difaacayeen dastuurka dalka. Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa inuusan isticmaalin nuqullada qoran ee dastuurka intuu xafiiska joogay. Qodobada ay maanta soo saareen saraakiishii hogaaminaysay ciidankii dhowaan qabsaday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee ka soo horjeeday muddo kororsiga waxaa loo dhiibay xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaas oo gaarsiin doona ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxay u muuqataa inay ciidanku meelo adag istaageen. Rooble ayay hadda ag taallaa arrintu iyo haddii uu ku dhiiran karo inuu beddelo taliyaasha ciidamada ee qaybta ka ahaa dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho si xal loo helo oo ay ciidankan uga baxaan magaalada. Maxay kula tahay adiga?